60-kayga dollar ii dirbi, ma lacagtada la leedahay islaamku ii diray.
Haye.
20 baa igaga jire roota lacagta niyo.
Haye.
Waa aniga lacagtii iri meherada ku diray.
Oo 20-kaaga maa kala hadhi ninku waa
Isee walaala waaba le horta ii kaaditay qiiradu markay ka dhimatay baan kuu sheegayaa. Qiiradii baa ka dhimatay moogta.
Haye.
Markaasaa anagoo Furqaan maalin ka nimiba waxaan arkay xariifkii lahaa musaafir baan oo carruur baa iga xanuunsanaysa, anoo markii horeba shakigaga jiray oo is war qofuma qof waalanba bahal madhab la yidhaahdo dhaadheer oo dee madhab la dhaho madhab qaad qofka leeg baa qofkaan leeg qofku leegyahay moojida meel laga isticmaale kiiyoo kele kelada ku wata. Waa bil kadib wala kama qasada baa ku yidhi oo indhaha iga bigbigsiye buu dhaafa.
Haye.
Horta maalintaasaan ka dhaartay hadday maanta horta suqaarka iyo saliidda isku darayaan oo ay dhehayaan waa la gubto, waa la rogmado, waa la baaba'ay oo waa la isku shiilmay oo waa la isku baaba'ay, horta ma damqado.
Oo ninka maxaad ugu qarxin wey?
Berigi horena waa ojo yaa ku qarxin kara feedhu intaasay leegihiin. War waxaan niyo nafaham intaanu leegnahay nafaham. Eeg ninkaa xoog weyn oo walaalkaa feedho weyn lafahaagaa looga cabsadaa Soomaaliduna
Ilaa adigii baa jab, adigii baa jab ay leen.
Dee in xuquuqdayda lay raadiyaba diyaar uma ihi anugu. Intii xuquuqdayda lay raadi lahaa ee la garami lahaa ee la dhihi lahaa la xaqo, anigoo iska nolol socdaa laga qaati inaada.
Waad inkirtayba.
War mid baa beri horta bahalada xaraabo wax badan baa aniga iga soo maray.
Haye.
Mid baa masaajid ka kacay Buuhoodle gudaheeda.
Waa sax.
Mid baa boontiwan u diray. Boontiwanku marka waxaa weeye waa halka dollar marka 10 meelood loo qaybiya hal meel weeye boontiwan.
Laa ilaaha ila Allah.
Oo laa ilaaha illa Ma ka badan baad rabtid?
10 shilin.
Haya oo waa soo
10 shilin baan dhaanaa markaan Kenya joogno, 10 shilin baan dhaanaa dhinaca ilmaha loogu gadaa.
Dee nacnacaasaa lagu gataaba dee suba lagu tuugsanaya feedhu. Midda kale dadkan tuugsanaya feedhuhu dee intaasay leegyihiin. Wariya anigayga tabarta eegay war bal hadda eeg waa fariya suuq. Wallaahi mid baan maalin la yaaba anigoo tabliiqa ma ficdhaa way qabatay mood. Markay mid kale khuruujka baxdo diiqad bay ku dareysiinayaan. Masaajid buu wada Salaaxudiin la dhahaan ka kacay. Assalaamu muxaadara ay diyaarsaneed casarkii oo dhan baan qarqarayay qarqarayay aan islahaa ummadda kaga qarqarayay oo la galgalo oo ayadda qeyb oo xadiiska qeyb oo halkaa kaga oo la soco oo fadhiiso oo istaag oo marmar oo salaada ilaah way fudud. Maqribkii baan la boodi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalayaal markaan yiri buu haddana mida kale igu garab qabsada. Hadda wala xishood male. Su'aal asalaamu calaykum waraxmatullahi saas iga daadiye wallahi wallahi wax kama adeer iga dhacday. So hush waa dareegsanta anaga gaajaysane naga daadaasay macawis wuxuu leeyahay waa taasoo kale wallaahi waa taasoo kale sarandaa la dhahaa, sarandaa la dhahaa waa waxaa la siiyaa $40.
Oo taa waa cari gediye.
Cali gede lama dhahay sarandaan oo halka iga dhahay $40 weeye garaadada qaata.
Labada dhanba waa isku mid, waa sidaa cari gedi baa la yidhahdaa sidaa wey.
Maaha labada cali gedi anigu waxa ma naqaanay, anigu sarandaan u naqaanaa niyow. $40 baa la siiyaa iyo $35 ta ugu jaban, laakiin $40 qayb 45 qayb 50 bay leeyihiin.
Haye.
Ninku bahashaasu wataa baan ku yidhi iyo go' shaala calooshuna intaasay leeg tahay.
Oo nin naashnaashana haye.
Anigana marka la arkay saxaabadii baa laygu xasuusanayaayo dee feedhahayga waad aragtaa dee walaal asxaabu sufan u eka.
Ahlu sufa walla waa hadaysa haye.
Yeelkood yeelko mid halkan aan block saaraya editor la daba taagan ii kaadi ii kaadi. Horta waxay TikTok baa iga shakido, waxay tiri ma report baa tahay mise waxay ii soo direen game aan ciyaare. War dee naga dhacda haddaba. War bal ii kaadi ii kaadi. Hadday aqbaleen kowdhe waad iga saarta mud iga saar, mud iga saar. Isaaq ah iga saarin wiilkaas ay ugu qoran tahay. Waxaad iga saartaa sheekhada yar, iga saar sheekhada way iska soo qoslaysaa ka war. Balowka saarin, mud iga saar.
Kowdhadee.
Ninku waa labisnaa, wad, waan gartay.
Aduu middaa maalin 0.1 loo dira. Lambarka uu wataa horta, lambarka uu wataa waa lambarada ugu qaalisan magaalada, iyadoo waa de lambar qaaliya. Ninkuna waa nin feedhiweyn oo dee waxba anigu fashil baa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaa, kaale kaale, maxaad noo dirta?" 0.1. Sheeg hooyada ducay, lambarkaaga sheeg, miyaanu ku tuugsanan anagu 0.1 wada soo shaqa tegay.
Weliga xoog badnaaya.
Wallahi, wallahi inaan been kuu sheegin. Sheeg buu yidhi, lambarkaaga sheeg buu yidhi.
Oo ku celinayaa.
Miyaanu ku tuugsanayna anagu?
Oo muxuu u istaagay hadduu si tuugsanayn? Wuxuu xoog badanaa.
Dee kaale weydii adugu markaa.
Adu wax dilaa jira.
Soomaaliya Soomaaliya dadkii wax bixin jiray dad baa u hor istaagay, yacni kantarool sameeyey arrintii Deeq Duule. Maxaad uga aamus niyo? Arrintaas kama aamusin. Waxaa jira sheekh inan yaroo gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Waan kuu soo saarayaa wejigiisa, cabaar ku soco. Fanaxdaa baleeg.
Muxuu ahaa qofkan?
Qofkan wuxuu sameeyaa, gabdhaha intuu soo saaro ayuu ku yidhahdaa inikiya.
Xaguu joogaa?
Muqdisho.
Ma weli ma ismaqasheen weli?
Haa, qolkanan ugu yeer oo ku maxkamad saarnay oo ay ummadda yani raali geliyeen oo meeshii bay ka bilaabeen mogta. Toobadoodu waa 2 casho mogta. Wixii bay barteen. Toobadiisu waa 2 casho. Hataa 2 casho miya? Wallahi 2 saac bay.
Naseexada iyo wanaagga iyo waxtarku laabtiisu ma gelinba.
War waanu dhundhunkanay baanu ku niri niyo oo u ducaynay.
Meeshii buu ka camirtay.
Haa.
Waxa ummadda in looga diga weeye.
Gabdhaha laftarkooda waa runteed, waxbaa ka khaldan. Haa, wallaahi billahi, gabdhaha laftarkooda waa runtii, waxbaa ka khaldan. Niyo gabadha garan maayo.
Iyaga u suurtagelinaysa ma iyaga u suurtagelinaya waxaan ila ninka wuxuu
Masjidkii ku noqo xakiina aadee. Sheekh, dhacdadii ugu cajiibka badneed ee kugu dhacday horta maxay ahayd, kugu qosolka badneed?
Wixii ugu qosolka badnaaya? Wixii ugu qosolka badnaadaan kaaga sheekeeyay dee nin wadaad haa yaraan bay ahayd taas. Anigu intaan weynaa wax xataa saas ma jiraan.
Yaraantaada ka sheekee.
Waxaa igu qosolka badnaa jacaylka dhuxusha.
Sidee?
Oo wallaahi haddee.
Sideedee?
Maan kaaga sheekeeyaa marka?
Ma dhuxushaa jeclaata?
Baluu yara kaadi miyo, dhuxush baa naa jeclaane.
Wad, iga sheeke, ha iga sheekee.
Mid inana oo iyaduna iga gaanjibasan, anna gaangistar baan ahaa, wax yaryar baan ahayn ka udhe.
Oo ma gaangistanima soo marta?
Warde gaangistarnimadan lala weynaada maahan de, markaanu yareen baan ka hadlayaa, yaraan.
Imise jir baad ahayd?
10 jir, 11 jir meelaha baan ahaa de, mise 9 jir, saas baa iska ah.
Oo markaa misagaa kuwa soo baxay, maxaa jacaylka waxa ku dhex geliyey?
Aad baad u qaldamaysaa dee haddaba.
Maxaa badda war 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 nagu ciyaarinayo.
Wallaahi waa runtay, wallaahi hadda, wallaahi waa runtay. Waxaan u malayn haddaan qaldanayn 11 ama 10 baa jira.
Wad.
Kawdhe. Dee yaraantuna waa taqaanaayo, balooyin yaroo bahashan bacda laga sameeyo ee bahashan sokiska ama sigisaanta lagu dudubo, somaad arag?
Kubadda laga sameeyo.
Haa, waxaasaanu ku ciyaari jirno. Gabadha marka gurigoodu wuxuu leeyahay daarad weyn, daarad soo garamaysa.
Haa.
Niyow hanadoo saaxiib, koofiyad ma rabe, khayr Allah ku siiya, iga daa oo daarad weyn.
Koofiyadu waa lacaga, waa $2, wad.
Ma rabna niyo koofiyadda. Daarad weyn baa gurigooda ku taala.
Ganacsado weyn, wad.
Mawle.
Laysla fahan mar rabada, mar rabada laysla fahan.
Daarad weyn bay gurigooda lahaa. Marka gurigooda ku dheelayna gabadha annagoo yaryaroo koox, kowdhe.
Haye.
Anugu dee markaa ay koris baan ah.
Waaya.
Mayaca iyo suuraha sankuiisa ay koris lagu sheegi maaye.
Waa rune, waa rune.
Hay, kolka waxaan sameeyey kuniyo ku kaloo yaroo isagana iga daran baa igula tartamayay, gabadhii baa ku tartamaynay.
Adugu qaybta Hindigana waa yarada daawana annagoo yaryar hadda.
Suurihii dee beljaamila.
Waxa Yaraanta aan ugu bilownay waa Hindiga, moogta. Waxaa dhacday marka baloonigii anagoo dhimeynayno, aniga ninkii kaleeto waanu ku xisaabtanay gabadhi. Laacibin baan iska dhigaya hada balooniga waa la yara xariiftamahayaayo, ragga dhan in laga dhex baan raba, iyadii baana daawanaysa ileene. Khatar khatar baan iska dhigayaa. Aniga isagii laba tiima iska soo horjeedaanu nahay. Sidii saan ugu dheeli jirnay, maalin maalmaha ka mid ah, innagoo garoonka, annagoo daaradda guriga imaanay, oo galabkaas weliba galab waxay ahayd galabtii ugu farxad badnayd. Waxaa dhacay mataqaanaa? Ayeeday baa waxay soo gaday surwaal yaroo trikwaata ah oo cusub hadda markaa soo baxa oo nooca ciyaartooyda ah hadda.
Hay hay.
Markaasa waxaan sameeyey, markaan guriga tagay, buumo yar baa lagu leelaa, mogta, trikwaataha kore waa la siibayaa. Trikwaatihii markaan siibey waxay tiri keen.
Tikuwaata maxaa la dee? Wallaahi baan weligay u maqal maanta ka hor tikuwaate.
Gaarigii baad ka dhacday miya? Waad dabqisay baashi, waad dabqisay, gaarigii baad ka dhacday.
May, tikuwaate maxaa la walaale?
Trikuwaatuhu waxaa weeye, daneero dhegeysa haddaba, surwaalka yara qamiisaha aanu ku hoos gashana, soo garamaysa?
Nigiska miyaad sheegaysaa?
Warda nigisku waa midka hoose, miya wadaadka maday falan.
Buuma iyo nigis baa kala jira, soo ma ogid?
Fiiri, nigiska hoose nigiska ka u yar baa la dhahaa, buumuhuna ka nigis ka koreeyaa la dhahaa. Kaas waxaa kasii koreeya surwaalka trikuwaataha haddaba.
Talo bay yaallaa wad.
Surwaalka yar adigu qamiiska ka hor gasho, ka hoos gashato, isagoo ciyaartooy ah weeye, dhegeyso.
Haa, wad.
Wuu cusbaaye. Markaan siibay, iyadaa waxay igu tiri waa lagaa qaadanaya, kanana meel kuu gelin, waa ila laabtay.
Gabadhii baa kula laabtay?
Haa wallaahi, ta ila laabtay bay xaraysay. Galabtaa laba arrin ba horta jacaylkayga waa ku guulaystay, anaa kuu sheegaye. Ilaa marka hore waanu ku wareersanay gabadhu dhinac u dhac baanu lahayn, xaggay mari doontaa, maanay soo mari doontaa mise isaga? Baloonigii baa bilaaban. Markaas aniga isaga ila laba tiima iska soo horjeedaan nahaye, waanu ku xifaaltanay oo gacan bay gaadhay. Anigii isaga iyo laba kala iisoo saftay, iyadii baa soo oroday. Seexa dee anu magacayga saxda dadku yaqaanaan Xamse weye. See Xamse loola dagaalayaa oo ka bay siibatayba. Anigii bay difaacday, wallaahi wa bilaahi hadda. Markay xagga ka soo jeesatay baa buuqii iyo wixii tumarka iyadoo walaashad ahoo weyn baa war kala taga, waryaa socda, kala hoyda, maqrib baa la gaaray, mogtahay, kala hoyda bay tiri. Waa la kala hoy. Markaas waxay tiri Xamse wuu joogi oo maxaa sarwaalkiisa halkaa yaallo, waa usoo bixinayaayo inta iyaga baxayaan. Way reebtay oo surwaalkiiba iisu saartay oo shaax yaroo casariye ah oo tii walaashad ay karisayba intay weel yaroo aargalaan soo garamaysa. Aargalaa yar intisaa loogu shubay, la qaboojiyey baa laysiiyey haddaba.
Aargalo.
Aargalaan, aargalaan. War duuladaadku niyo horta niyo ninka ducaadiya ma.
Wallaahi aargalaan weligay ma maqale waxaasi jacayl waa dhaafay, laakiin aargalaanku Ma galaas caanaa baad ka wadaa galaaska miyaa?
Dadka weydii aargalaan maxaa la yidhahdaaba, dadka weydii way kusoo qorayaan. Warniyo galaas laana u kaada haddaba, aargalaanku ameel ma u taqaanaa? Ameel lama ahayn niyo.
Aargalaan ii sheega, amba ma maqal.
Aargalaan ma yaqaan.
Madiimad baad sheegaysaa?
Fijan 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 ah.
War ma madiimada?
Ama waa koob yaroo yaro weyn weye niyo.
Dee kaa galaas baa la dhahay, ka soco, waxba kala fahmi maysid.
Yaro dhegeysa niyo, galaas mee galaas waa naqaanaa, galaaska caadiga dhuuban baan yidhahdaa.
Koombo, koombo miyaa?
Aanu kuu dhamayna, dhegeyso. Adu kolley muhiimaddu ka raac.
Waa nusbeed, waa nusbeed, wad.
Muhiimaddu ka raac beerlayne kowdhe. Shaaxii baan cabayoo aabbaheed marku waa nin muqayil ah, wuu guraa sida caadiga haddii maqribadii haddii wuu soo hoyda isagoo bacdiisa wata meel halkaa yaroo bersad ama aragt unbuu galaaba maqrib marka la gaaro oo yaro balbala ahaan ah. Aniga iyo meeshii shaax yara isku qabanayo oo aniga iyada isku turtuurayno oo filim Hindi ka sheekeynayna. Dhegeyso.
Waa habeen weeye meeshu.
Maqrib weeye, maqrib.